Muuqaalkaas si fiican u fiirso. Ninka macawiista wato ee fanaanada cad wato waa wiilka dhalinyarada ee la dardari doono sakimo gudahooda. Waa la taabtay, waa la soo kaxeeyey. Ninkan odayga meeshuu fadhiistay, kaale ayaa lagu dhahay, isagoo hore loo soo taabtay. Dabadeedna maxaa dhacaya marka? Telefoonkaa laga qaaday, nambar sireedka sheegaa la dhahay. Waxaa loogu sii daray xitaa inuu sheegay nambarka securityka ee lacagta EVC Pluska lacagta lagu baxsado. Maxaa dhici doona marka? Sheekadan sheeko yar oo ka duwan oo isla nin noocan oo kale uu sameynayo habeen ka hor ayaa halkan ku baahiyey, aniga oo ka sheekeynaya wiil yar oo ardaya laga qaatay telefoonkiisa, la fadhiisiyey meel. Isla ninkaas qudhiisa waa jeclaan lahayd inaa nolosha lagu qabto, sax? Isagana waa kanaa, si fiican u fiiri. Waa la soo qabtay, waa la aqoonsan karaa qof kasta oo jooga Muqdisho oo dembiyada indhasarcaadka iyo sixirka noocan oo kala sameynaya. Kan waqtigan isaga xaalkiisa waa xaalkii la rabay halka uu marayo, sababtoo ah marba haddaa wejigiisa aragteen meel ii dhiga.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waa sheekadeeda iyo qaybtii labaad iyo ragga sixirka ku shaqaystay indhasarcaadka iyo taabashadaba. Dhacdaa marka halkee ka dhacaysaa waa ku sharaxi doonaa. Sida kii hore loogu guuleysto kalene waxaa rabaa in ninkan muuqaalkiisa ay gala qeyb qaadatid baahintiisa. Waxba kaama dhibi doonto, meel fogay gaari doontaa. Qabo, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Sheekadan waxay ka dhacaysaa Albarako oo ka tirsan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ninka shaatiga wata iyo sarwaalka, ninkan dhalinyarada ayaa iska daba socon doono. Kaamirada qaybta ugu horeysa ee lasoo taabtay oo keliya ayaa naga fakatay, laakiin way isdaba socdaan. Markan goobtan xitaa waa meel ciidamada dowladda bar control u ah oo dadka halkan inay fadhiistaan xitaa aan la ogoleen. Si marka kalsooni badan uu u dareemo ninka sixirolowga ee ninka taabanaya ee tuugga ah, waa kana, waa uu soo horkacay, meeluu fadhiistay. Wiilka dhalinyarada waa kan taleefonka ku hadlayo, laakiin markan waa lasoo taabtay, xaaladiisa kama warhaayaba. Ninkan kale ee xariiftimaya derbigan uu fadhiistay. Ninka odaygoo wacay, kaali u dhahay, soo fadhiiso. Wuu soo fadhiistay. Si fiican u fiiri muuqaalka. Wax yaruu la hadlay, wuxuu ku yidhi telefoonka keen. Wuu ka qaaday, looga fur, wuu furay, passwordka EVC Pluska sheeg, wuu sheegay. Laakiin nasiib wanaag telefoon iyo lacag waa laga dardari waaye. Ninkan odayga $1 teleefonkiisa ma ku jira, lacag ma ku jirto, waa u badbaaday marka. Laakiin teleefonkii aawe? Waa laga qaatay. Markii teleefonka laga qaatay waxaa la dhahay meeshaada fadhi, waa kuusoo laaban doonaa. Ninka odayga ah waa kaa, wuu sii dhaqaaqaa, waa uu iska baxay. Gaadiidkaas bajaajka ayuu raacay isagoo nabad qabo. Wiilka dhalinyarada ee telefoonka laga qaatayna askartaaba ku dhehayso goobtan goob la fadhiista maana, orod. Isagana waa istaagay, dabadeedna wuu iska dhaqaaqay. Ilaa marka marxaladaas uu ku jiro, wax dareena, wax feejignaana, wax cabsi ah, wax in telefoonkiisa la dardari niyadiisa kuma jirto. Sheekooyinka noocaana ma qarin doono, waa soo bandhigi doonaa. Marka aan muuqaalada noocan oo kale helno waa idiin soo bandhigi doonaa, idinkana waad faafin doontiin. Sida ninkan hadda, ninkan waa aqoonsan kartaan, ninkan odayg waad aqoonsan kartaano, sawirkiisa iyo sawirka wiilkii wax xariiftamaya waad garan kartaan. Kana sidoo kale marka waa la aqoonsan karaa, waana lasoo qaban karaa. Weliba sida ugu fudud ee ugu fudud ayaa lagu soo qaban karaa. Shakligiisa, sawirkiisa, screenshotka aan ka qaaday waa idiin soo dhigay. Mar walba waxaan diyaar idinla ahay ragga noocan oo kale inaan la dagaalano dhammaanteen. Haddii kale way ku saameyn doontaa adiga ama qof kamid a saaxiibadaada, xitaa qoyskaaga ayay saameyn kartaa. Igala qayb qaada marka badbaadinta dadka ku dhaqan Muqdisho, inaan ka badbaadino kuwa sixirolooyinka ee tuugada ah ee xirfadda ka dhigista maalin kastaba in dhalinyarada Soomaaliyeed ee sidaan u xaalufiyaan. Mar kale iyo mar kale qabo, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Waxaa soo gaaray isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee ku ballansanaa qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha. Haddaba haddii aad ka mid ahayd bukaankii u ballansanaa ee sugayay dhakhaatiirtan, soo booqo isbitaalka oo xal u hel xanuunnadii lafaha adigoon safar dheer gelin. Firo gaar ah, waxa ay joogi doonaan dhakhaatiirtu muddo kooban ee ka faa'iidaysi habboon. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, xaafadda Tawfiiq, aagaarka miisaanka dhuxusha. Wixii faahfaahin intaa dheer ka wac 060 33 96 96.